Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahowday Southern Media Corporation. Hadda ayay fadhiyaan kulankii Villa Hargeysa. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Xamse Cabdi Barre Waarikow iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku soo haray. Qaybihii kala duwanaa oo kale way ka soo baxeen, waa la isku dheeraaday. Hadda shirkooda waa uu soo gebagaboobi rabaa. Dadka madaxtooyada Soomaaliya ag degan ama ag deganow, mar dhow waxaad maqli doontaan xiinka baabuurta, ma arkayse dadkii shir ka qaybgalayay oo ma arkayse natiijada shirka sugayay oo baabuurta ay gelbinayaan. Adiga dhawaaqa ama guuxa gawaadhida waad maqli doontaan daqiiqadaha soo aadan. Daqiiqada gudahooda ayay kasoo dhammaanayaan. Caawa oo dhan waa la isrifaayey. Saacadda Geeska Afrikadda waxay maraysaa 11-kii iyo 13 daqiiqay dhaafaysaa. Aadan Madoobe wuxuu taagan yahay, Xasan wuxuu taagan yahay, Xasan, ani inaan badbaadaan rabaa, anigu Aadanow inaan badbaadaan rabaa naftaydii meeshay kusoo biyo shubatay, wax allaalana waan ogolahay. Aadan Madoobe isagana wuxuu leeyahay haddii gobolka Banaadir xuquuqda Digil iyo Mirifle uu ku leeyahay miiska la ii saaro, arrimaha maamul goboleedyada wax walba haddii macnihii la ii saaro miiska, Waarikow muxuu hayaa? Ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa muxuu hayaa? Miisaaniyaddii wixii soo galay ma hayno, isla xisaabtan ma hayno, ciidamadii qaar baa mushaar la-aan ah, ma arkayse nidaamka sidii la rabay kuma socdo, dhiilalkii aad gasheen ma hayno. Marka xukuumadda Waarikow maxaan ka haynaa? Ma aragta Aadan Madoobe labadaba wuu la hadlaaya. Macnihii Xasan wuxuu rabay duubduub in loo maro Aadan Madoobe, uu yidhaahdo macnihii annagoo dhan aan badbaadno. Ma fahmaysaa walaalayaal? Warbaahinta SMC mar walba warar ayaa iska soo daba dhacaya. Marka mararka qaar inaan ma arkaysa wax dhegaysto waa ku qasbanahay, anoo idinkula jiraa. Waxyar dulqaata, waxyar dulqaata, wax yar dul yeesha. Nacam. Okay. Okay, thanks. Waa mahadsan tahay. Lifekan tabinaya biidn illahi bari. Okay, Villa Soomaaliya labada shir, shirna waa Xasan Sheekh kan hadda uu ku jiro ra-iisul wasaaraha isaga. Shirka kalena waxaa weeye niman Masaari ah oo sirdoon ah ayay rabeen in madaxtooyada soo geliyaan. Nimankii Masaarida sirdoonka ahaa iyo Mahad Salaad labadaba waa la eriyey. Waxaa la yidhi Mahad Salaad iyo kuwa Masaarida ma soo geli kardhaan. Mahad Salaad nafsadiisii madaxtooyada waa loo diiday caawa. Hadda Habarqadiijay ku wada sugan yihiin Mahad Salaad iyo nimankii Masaarida sirdoonka ahaa. Galabtana life aan wax kuugu sheegay haddii casharada ee la socotay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe qayladooda waxaa weeye mooshinada karkaraaya ee Kenya. Marka meeshaan mooshinno iska soo horjeedaa jira. Waxaa weeye Xasan Maxamuud final in la cunaa la rabaa ka hor Sacdiye lagu bilaabo, Shucayb ku-xigeenka aqalka sare Xawaadle la cuno, la cuno Aadan Madoobaha nafsadiisi in one way, kadib Xasan Sheekh la cuno. Nairobi waxa ka socda waa sidaas. Iyo Aadan Madoobe ha joogo, laakiin Xasanna aan cunno, Aqalka sare aan cunno, Sacdiye aan cunno. Arrimaha waa sidaasi. Marka Xasan Sheekhna Aadan Madoobe inuu cunuu rabaa. Aadan Madoobe in lagu soo socdo maadaama uu ogaaday si u badbaado, Xasan inuu cunuu rabaa, Waarikow inuu cunuu rabaa. Macnihi Nairobi waarikowna in la cunaa la rabaa, xukuumadda la ridaa la rabaa, waxaan la isku dumiyo. Haddaba Xasan wuxuu leeyahy, aniga aan badbaado, xukuumaddan ha badbaado, waxaan ha joogaan, say ku joogayaan, uu leeyahy Aadan Madoobe. Waayahay, haddii macnihii wax walba aan kuu fulino, aniga aan badbaado, Waarikow ha baxo hadduu doono. Luuqadiis waa sidaas, ani aan laakiin aan badbaado. Waay, in this point Aadan Madoobe uu ku adkaaday, taadaa laguu fulinaa la yidhi. Raxaweyn waxay ka rabta Banaadir gacanta laga saara, gacantaa laga saaraa Digil iyo Mirifle, wixiisi waa la siinayaa. Waxaa rabtid, sidaa rabtidaan wax loo wadayaa. Okay, the other way, Nairobi shiraa ka dhacay soman maantaan kuu sheegaya. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Abshirow, oo Nabad iyo Nolol ah, Kenya ayaa looga yeeray. Warkana wuxuu sheegaya Kenya inuu gaarayba. Abshirow deal xooggana loo sheegay. Mooshinada Kenya lagu soo karkarinayo waxaa dabada ka jooga wadamo xoog badan oo dhaqaalo badan ku bixinayo, very strong, Ilaahay baa awood leh, countries magacyadooda ma sheegayo, dhaqaalo waalan la daba jooga, waxaan inay futagadiyaan rabaa. Abshirow dealkii wuu ogolaaday. Dealka Abshirow loo dhiibay marka muxuu yahay? Dealka Abshirow loo dhiibay waxaa weeye Sacdiya inay baxdo, Aadan Madoobe inuu baxo, Xasan Sheekh Maxamuudna uu baxo. Mooshinka koowaad ee lagu saarayo Sacdiya, hadduu Aadan Madoobe diido, inuu Abshirow qabto. Xasan Sheekh Maxamuud mooshinka lagu tuuraayo, haddii Aadan Madoobe diido, inuu Abshirow qabto. Marka waxay isku hayaan hadda Kenya, ma waxaan hormarinaa Sacdiye? Waa la hubaal, Deni iyo Axmed Madoobe iyo kulli waa la isku raacay, soo maa? Sacdiye in la cuno waa hubaal, iyada waa la cunayo. Caawaba haweenka iyo galabta meelahaasay isku sawiraysay, badbaaday rabtaa, doonteedu way degi rabtaa. Sacdiye in la cunayo waa hubaal. Marka Sacdiye Aadan Madoobe hal mar washamsa lagu qaado iyo maya, Aadan Madoobe aan ku shaqaysana, Sacdiye ha la cuno, Xasan Sheekh ha loo gudbo, Xasan final ha noqdo iyo Aadan final ha noqdo. Nairobi taasaa ka socota, wadamo waaweynaana daba jooga. Okay, gudihiina Xasan Sheekh wuxuu rabaa Aadan Madoobe in la cuno. Aadan Madoobena wuu arkay, wuxuu leeyahay isagii xukuumaddiisiiba waa cunayaa, Xasan iyo xukuumaddiisii waa futagadina, aniga dugsigan waa kala diraya. Meel adag waa qabsaday. Ciyaarta meeshaasay maraysaa, xaajada way kulushahay. Xasan Sheekh Maxamuud hadda shirka markuu kasoo baxo, Habar Gidir buu shirka la geli doonaa villada. Habar Gidir way soo dhoobatay, iyagana xaadir waay. Caawa waa la isku dhafraaya, inta gal, inta ka bax, inta gal, inta ka bax. Mahad Salaadna Habar Khadiijuu ku noqday isagii saaxiibadiisa Masar, naguma soo dhowaan kartid baa la yidhi. Walaalayaal, Villa Soomaaliya kamaradaha la akrinaya, wax yar dulqaata insha Allah, wax yar dul yeesha. Waay, aad baad umahadsantahay. Ra'iisul wasaaraha waa la soo buriyey hadda. Aadan Madoobe wuxuu yidhi adiga ma kula hadlaayo, Ra'iisul Wasaare Waarikow. Hadda waxaa isku haray Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe. Aadan Madoobe wuxuu yidhi adig kula hadli maayo, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo Xasan Sheekh Maxamuud baan la hadlaya, labada nin ee Hawiye ee Xamar ootay, Soomaali kale waxba u diiday, ani kuwaasaan la hadlaya, kuwaasay wax naga dhexeeyaan. Waarikow iska bax, adi ma kula hadlaayo. Waarikow hadda waa lasoo buriyey, Aadan Madoobe wuu soo buriyey. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa isku haray Aadan Madoobe. Habar Gidir iyadoo isdagaashan oo burqanaysana hadda villaday fadhidaa. Xasan markuu ka soo baxo meesha Aadan Madoobe, Villa Hargeysa, Habar Gidir baa sugaysa. Kuwa cayr ah oo ku laf ah Mahad Salaad way fadhiyaan, kuwa Farxaan Qaroole ku laf ah Saleebaanana way fadhiyaan. Walaal, intaas ka badan maxaa iga rabtay? Villadii haddii life aan kaaga tabinayo anoo fadhiya Yurub, life waaya barnaamijka, macnihii way ila tahay maan. Marka waxaan rabaa Damalqushaash inaan fariin u diro. Damalqushaashow, walaalayaal, doontiina way degaysaa, halis baad ku sugan tihiin. Annaga waxaan idiin sheegnay waxba gacanta kuma haysaan. Wax aad gacanta ku haysaan oo sir iyo dukumentiya ma jiro. Annagaa meel ku ogaan idiin sheegnay. Dukumentiyada aad u waalanaysaan, dalkan heshiisyadiisa mar horey dhaceen. Dowladdii hore heshiisyo wax dalka ugu yar 10 sana ay la gashay, tuuganimona wax waa ku xaraashi la'diin. Annaga marka waxaan idin dhahnay waddada toosan soo mara. Soomaali caawa waxaan rabaa inaan tuso dukumentiyada aad raadinaysaan, Damujadiidow, inaan aniga haayo oo meel ku ogahay. Waa kan, waa kan dukumentiyada dhammaan wasaaradaha Soomaaliya. Inta dukumenti dowladdii hore anaa gacanta ku hay. Waddada toosan ma soo maraysaan? This is waxaad raadinaysaan, kan waay mawjad a badda heshiisyadii la galay oo aad raadinaysaan shilin aad ka cuni la'diin. Mujad ah Facebookna waa soo dhigi doonaa wax ka mid ah, laakiin iyagoo dhammaystiran ma soo dhigaayo. Ballan waayo, aniga ballan haddaan qaado waa qaaday. Waa kan waxa aad u dhimanaysaan, dig iyo dam aad u leedihiin, anaa meel ku og. This is not joke, not joke. Dunida oo dhanaa meeshaan taxan iyadoo af Ingiriis ku qoran yahay. Not joke. Waa kaa heshiisyada la galay. Hal wasaarad oo gacanta ah ku haysaan ma jirto. Jidka toosan ma soo maraysaan? Hadda macnihii muraayadan idinka tusay, laakiin intaan soo jaro ayaan Facebookana soo dhigaya. Waxaan ku soo qorayaa: Damuljadiidow, waxaa raadinaysaan waa kuwaan. Dhammaan wasaaradaha sirtooda, heshiisyadii la galay aad raadinaysaan oo maalka aad rabtaan inaad ku cuntaan, annaga hayna. This is halkaan ay ku jiraan. Waa kuu sheegay, dowladda dhalan doonta aniga way ii baahanta haddaan noolahay. Wallaahi bilahi way ii baahan tahay, wayna i tuugi doontaa sida hadda ay tuugaysaan. Idinkana jidka toosan soo marahe, hays adkaynina, jidka toosan soo mara. Haddaad jidka toosan soo martaan, dukumentiyadan fartaa idinka saara aniga. Waxa aad raadinaysaan madaxtooyada waa timaadaan, waa ka tagtaan, waxba ma haysaan. Waa ogtihiin adinka, anna waa oga. Maxaa ii sheegtay? Bandarkaan jiifa aniga. Wallahi ma kaftan maahan, aniga bandarkaan jiifahe. Waxaa rabtiin sheega, bandarkaan jiifa aniga. Iyagoo sidaas ah baabuur lagu rari kara anaa meel ku og. Waxa aad u waalanaysaan, beesada aad raadinaysaan, kulli anaa hay, meelaan ku ogahay. Jidka toos soo maraya. I'm not joking, ma kaftamayo aniga. Weliba dokumentiyadan haddaan wax ka mid ah jab yar aan soo gooyo, Facebook aan soo dhigo, waddamada lala galayna way dareemayaan, dowladdii la gashay iyo wasaaradiina way dareemayaan, adinkana waad dareemaysaan. Damujadiidow, ka waran? Ani shacab uma sheekaynaya hadda. Way dareemayaan inaan sir hayno. Markaas hadda markaan live ka baxaan soo dhigaa, markaan live ka baxo waa soo dhigaa. Waddamo dhowraa ku arki doontaan. Haddaan rabno waddamada waa qarinaa. Tareenka marka anaa dareewalka ah. Waddadoosan ma soo maraysaan? Xagga haha macalinka lugeeya hadda ka hor naaga haysta. Aniga qaaliyaan ahay, anigu Anigu qaaliyaan ahay, anigu qaaliyaan ahay. Waa kuu sheegayaa, fawdaa idinku soo wajahan. Farmaajo safarkiisi wuxuu ku qotomaa mooshinka laydinku boorkicin doono. Haddaan kuu sheega aniga, ha Farmaajo been been ugama bixin, dhowaanna waa kala yaaci doontaan Damuljadiidow. Ha ma idinka badbaadiya aniga? Aniga taaka waa u dhigi karaa kuwaas, sirtay ahaayaan oo dhan idinku wareejin karaa, waa ka badbaadaysaan. Dalka qarib haddaa rabtaan, lakiin ma toosaysaan? Jidka toosan ma soo maraysaan? Farmaajo Xamar been been ugama soo bixin 4 bilood kadib. Wallahi waa qaacaysaan, wallaahi bilaahi tallaahi, hal mar aa dabada la idin qabanaa. Waxaa isku xiran ciidamada iyo systemka Farmaajo u hogaaminaya. Etoobiyaanna 120-ka milyan Etoobiya ciidan intay lahayd kala bar Soomaaliya lasoo geliyey, ilaa iyo Addis Ababa way taxan yihiin. Raxaweyn aan la dagaalgalaynaa bay dheheen iyo Xawaadle. Ani hadda waa idinka badbaadin karaa, maxaa yeelay nabad iyo nolol sirteeda haddaan gacanta idiin geliyo waa ka raynaysaan. Lacagiya idiin furmaaya, wasaaradihii heshiisyadii ani waxba kuu qarin maayo. Wasaarad walba heshiisyadii ay gashay baan haynaa nimayo, mana idili kartaan aniga. Haddaa idishaanna sirtii waa ku weyseen, hadda ay afgarataanna sirtii waa hesheen. Laakiin afgarashadeydii maxay tahay? Waddada toosan soo mara. Wallaahi waa laydin uuminaya. Haddaama kusha shinida ma aragt? Shinida malabka marka lagala baxayo waa la qaaciyaa, waa laydin uumin rabaa. Idinkana waa isku maqan tihiin, waana laydin uumin rabaa. Ma dheera, mar dhow waa kala cararaysaan. Ciidamada Haramcad aaba ugu horreeyaba hadda afkay xabadda idinka gelinayan. Hadda kulligood way xeraysan yihiin, qabiilkay doonaan ha aadaan. Aniga marka Ilaahay baa boqora, I am the king ma idin dhahayo, laakiin kaasaan ku fadhiyaa. Warbaahinta oo villada iigu xiran, sirta iyo fadhiga sheegisteeda ka sokow, sirta aad raadinaysaan alla waalateen oo dhan anaa meel ku og. Wallaahi bilaahi, jab yar oo ka mid haddaan soo dhigo dowladdii hore ya inta ka shaqaysay heshiisyadaas og, dowladihii lala galay iyo adinka oo hadda raadinaya, wallaahi bilaahi waa ii qiri doontaan inaan hayo dokumentiyadaasi. Waad ii qiri doontaan, waana isoo raadin doontaan, waxaa ku riyootaan dadka aad u laynaysana waa intaas. Waa idin salaamayaa. Sirtaas hi please, okay, waa haynayaa, laakiin waddada toosan hadday soo maraan waa siinaya. Aniga ani ma ku dhahay kingian ah, Ilaahay baa boqora. Wallaahi bilahi xaniyaan idinka hayaa Damujadiidow. Wallaahi waxaa meelaha ka baqbaqloo dhan wax ma hayaan. Askari waxuu usoo sheegay sheegaan, laakiin aniga siraan ku fadhiyaa. Dowladda Soomaaliya oo aad rabtaan inaad la wareegtaan oo 30 sano, 20 sano dictaatoriyad aad ka dhigtaan, sirtii aad ku gaari lahaydeen iyo dhaqaalihii oo dhan anaa ku fadhiya. 1 milyan iska dhiibaan idin dhahda ka hor maraan ku sirmi gaaray xaaraanta inaan qaato, waa diideen maano. Wakiilaan rabnaa, wakiil. Aniga Ilaahay baa iga wakiila, nin weynaan ahay, ballantaan galana waa la yaqaana. Maxaa aniga qof wakiil iga noqonaya? Marka hurdadaa idinka tegaysa, waa waalanaysaan, waa wareereysaan. It's up to you. Ha iga sheegin sirdoonka meesha wax kusoo qoraayo, ha iga sheegin kaamerooyinkaasi, xaywaanada waxba kama yaqaanaan, villada yaysa duminin hadda. Marka isku soo wada duub, waa idin salaamayaa. Malaaluush baad rabtaa aadanow? Hadda Soomaaliyay, aniga hadday toosaan nimankan oo waddada Soomaali to waddada toosan hadday soo toosaan aan dhahay, waddada Soomaalinimada hadday kusoo toosaan, bees haddaan ka qaata maxaaraan ba? Lain idinka lacag waa isiin weydeen. Ani malihi laaluushaan rabaa, laakiin waxaan leeyahay waddada toosan soo maraan leeyahay. Waaba ii jeedaan aniga oolyadeena iyo biyaha isku qasina idinka. Aniga warkaygu wuu saxan yahay. Soomaalina waxaan u malaynaya dad badan oo hadda nool carabkayga inuu ku badbaadiyey. Ilaahay waxaan rajaynayaa inta dhiman inay badbaado. Marka waan idin salaamayaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, habeen wanaagsan. Waxaan idin leenahay Firdowsa.